ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد. أمة الصحراء يا شعب الخلود، من سواكم حل أولى الورى، أي داع قبلكم في ذا الوجود صح لا كسرى هنا.
Innaka fii zamaanin kathiirun fuqahaa'uhu qaliilun quraa'uhu. Dadka quraada ay badan yihiin, ay yar yihiin quraada, fuqahadana ay badan yihiin. Tuxfadu fiihi xuduudu lqur'aan, la xifdinayo qur'aanka xuduuddiisii. Wa tudayacu xuruufahu, yacni xuruuftiisana la dayacayo. Macnaha waxaa loo jeedaa qur'aankii.
A Muslim or human being in general, whatever you're doing to achieve something in your life, it has to be something that is forever, something that goes all the way to the end. It's not ephemeral, it's not short, it's not.
Wuxuu yidhi midda uur kalena waxaan ku gartay buu yidhi calooshay gacanta ku haysay. Jirkeeda meesha ugu muhiimsan waa caloosha. Calooshay gacanta ku haysay maanta dhan. Marka waxaan ogaaday buu inay ilma xambaarsan tahay. Fiiri, waa saan sakanka ruuxiga qofka wuxuu ka helo waa qoyska. Way.
After prayer, if he makes his dua, this particular dua, after, if he makes this particular dua after the taslim, if he wants to, he can raise his hands. If he wants to, he can raise his hands and make dua. If he makes it inside the prayer before the taslim,
So it's cheap, worthless, it's treacherous, it's a trap. Ibn al-Jawzi rahimahullah, he says, Ad-dunya fakh. The dunya is a booby trap. Who knows what a booby trap is?
Waxa uu marinaya alimaam Muslim raximah allahu tacaala, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu u baxay fatxi Maka inuu soo maray mantiqat alabwaa. Abwaa waxa weeye meel Maka iyo Madiine u dhexaysa, xagga Makana u dhow, oo ay ku duugan tahay ama ku.
Bestowing upon him knowledge that is beneficial, which means what? That the pursuit of knowledge and being a recipient of knowledge is a journey that never ends. So you may learn Islam in an Asian Muslim community.
Marka maxay kaga duwan tahay ilaa shariikan malagtahu wamaa malak? Maxay kaga duwan tahay haaulaa'i shufacaauna cinda Allah? Maxay kaga duwan tahay maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah? Waa isku mid. Tawxiid.
And ask Allah subhanahu wa ta'ala for your rights. Because this is not based upon reciprocity. It's not based upon I give you your rights if you give me my rights. Because even if you choose not to give me my rights, I still have to give you your rights.
Neceb inay odayga dad la yimaadaan, in marti la keeno, waa inay umuurta noocaasa gabadhu wixii odaygu uu jecel yahay haddii gabadhu ay ku dadaasho, waxaa imaanaya labadoodu inay noqdaan laba qof oo xiriir weyn uu ka dhaxeeyo. Waxaa ka mid a inay gabadhu ihtimaam weyn ay siiso.
Is an amazing story of its own. For instance, if my eye wants to see the color red, it has to vibrate 350,000 times every second. Every second, not every minute.
Qofka soomaya isaga oo sida loo sooma aan waxba ka garanayn, qofka xajinhaya isagoo culumtii xajka aan waxba ka garanayn, qofka raba wax inuu sameeyo isagoon cilmigeedii lahayn, waxaynu inagu ku garanaynaa waxyaabaha naqaano ee soko wuxuu la mid yahay qof isagoon injineer ahayn.
Adiga ma taqaannaa muxuu ahaa adigana idinka dhaxaynaysaa waa caynkaas wey. Xataa ukhuwat nasab iyo markay tahay ma taqaannaa way baabi'i kartaa kol haddii meesha iimaanka uu ka baxo ama iimaankii au daciifo wey. Waxaan u soo qaadan karnaa masalan.
Inuu dhici doono mutamarkii sanadlaha ahaa oo sanadkii 14aad sanadkan maraya, in uu dhici doono bishan hadda aan ku jirno August 29-keeda, Fridayda u dambeysa, oo marna ku soo aado Fridaydaas ku soo aada 30-ka, marna ku soo aada 29 ku soo aada. Sanadkan waxay noqonaysaa 29-ka bisha August buu bilaabanayaa Fridaya. Marka waxaan ugu bishaaraynaynaa ummadda muslimiinta Khaasatan ummadda Soomaaliya.
ربنا الله. من سواكم في حديث أو قديم أطلع القرآن صبحا للرشاد، هاتفا في مسمع الكون العظيم، ليس غير الله ربا للعباد. من سواكم في حديث أو قديم أطلع القرآن صبحا للرشاد.